Aad iyo aad baan u hambalyanaya madaxweyne la midii Afrikaba kuma noolaale anugu.
Qaar ka mida bulshada weynta ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo saaka mikrofoonka aan la dhex qaadnay ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan khudbaddii sanadlaha ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maalintii shalay ahayd ka horjeediyey golayaasha qaranka Somaliland. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya aragtidooda.
Ka hadlayaa shirweynihii uu qabtay madaxweynuhu golaha baarlamaanka, aad iyo aad ayaan u taageeraynaa waxqabadkuu soo bandhigay iyo waxyaabihii uu qabtay wanaagsanaa. Madaxweynahana waxaan ku bogaadinaynaa, aad iyo aad ayaan ugu bogaadinaynaa. Waxaan leenahay waxqabad wanaagsan iyo waxtar iyo dowr lagu daydo ayaad samaysay.
Inaya khudbaddii madaxweynaha ee taariikhda ahayd aad iyo aad baan u hambalyanaya. Madaxweyne la midii Afrikaba kuma noolaale anugu. Hambalyo, hambalyo. Shanta sane soo socdana waa si hal dabala lagu ridaya. Dalkana wuxuu gaarsiiyey horumar weyn, wax weyna u qabtay, wax weyna u qabtay. Taasaanu ku hambalyanaynaa, ku raacaynaa. Ninba himalid baa lagu raacaa, ninba raganimid baa lagu raacaa. Waxaanu anugu raacaynaa himilada Muuse Biixi iyo dalka wuxuu ku hogaaminayo.
Waxaan soo dhawaynaynaa khudbaddii qiimaha badnayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shalayta ka hadlay, khudbad sanadeedkiisii. Aad baanu u soo dhawaynaynaa haddaanu nahay odayaasha reer Berbera, sababtoo ah annagu waxaa baanu leenahay si 5 sannadoodunbaa wax la doortaaye, shan kalena ha loogu daro si uu uga bogto waxqabadkiisa tooska ah. Annagu taasaa baanu leenahay. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaa khudbaddiisa, waayo way qiimo badnayd. Afrikaankana 5 sannadood unbaa la doortaa, shanta sannadoodna cunaha unbaa lagaga duuban yahay oo laleeyahay kanaad cunto, kanaad cunto, kanaad cunto. Bal shan kalena ha loogu daro si uu uga gaadho arrimihiisa gungaadh asli ah, waddankana wuxuu qabto.
Maxamed Ibraahim Iidle, haddana waxaan macalimiinta haddii Ilaahay ku yahay gobolka Saaxil. Arrintii shalay ee madaxweynuhu haddii madaxweynuhu jeediyey ee baarlamaankii labadii guddoon uu ka dhex jeediyey, horta arrin aad u muhiima uu ahaa. Haddii Ilaahay ku yahay, caalamka oo dhanna way ka dhacdaa, madaxweyneyaashu way jeediyaan, haddii Ilaahay ku yahay su'aalana lama weydiiyo. Marka haddii Ilaahay ku yahay, madaxweynuhu arrimo badan buu ka hadlay oo aad u muhiim ah oo dhaqaale ah, haddii Ilaahay ku yahay bacadlihii gubtay, sicir bararkii, haddii Ilaahay ku yahay doorashooyinkii, in badan buu ka hadlay. Haddii Ilaahay ku yahay, haddii si fiicanna haddii Ilaahay waan ugu hambalyeynayna.
Magacaygu waa Khadar Carab Cali. Madaxweynihii khudbadda waan daawaday, si wanaagsan baan u daawaday, waan soo dhaweeyey madaxweyne, waan taageersanahay. Baarlamaanka iyo wakiiladana waxaan leeyahay labadooda sano madaxweynaha loogu daro, uu mutaysta Muuse Bixiye.
Qof waliba wixii uu qabto waxa weeye waa inaad sheegto. Waxaa la yidhi waxay indhaarkaan ba ilka gooyaan. Marka waxqabadku ninku sameeyey waa inaad muujiso, aad ka hadasho. Waxaan salaamaya dadweynaha Somaliland dibad iyo guda meel kastay joogaanba. Somaliland ha jirto oo ha waarto. Ilaahayna wuxuu ina siiyey amni qaaliya oo inagu marti qaaday oo macsuumada nabcadaa Ilaahayna siiyeyna waynu ku mahadinaynaa. Waxa weeye nabadgelyadu waxa weeye nolosha, waxa weeyaan gogosha bini'aadanka. Marka Ilaahay wuxuuna siiyey amni iyo nabadgelyo, Allah inoo siyaadiyo. Madaxweynaha waan salaamayaa. Halkanaan joogaa waxa weeye gobolka Saaxil, madax qaaliya ayaa joogta, iyagana aad baan u salaamayaa.
Haddaan ka hadlo fikirkayga ah khudbaddii madaxweynaha uu shalay ka jeediyey labada gole, labada gole weyne, khudbaddaasi waxay ahayd khudbad taariikhiya oo madaxweynuhu jeediyey. Madaxweynaha waan ku bogaadinayaa khudbaddaa, waanan ku taageerayaa. Khudbaddaas waxay ahayd khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Madaxweynuhu wuxuu si gaara uga hadlay arrimo doora. Haddaan markaa wixii aan ka fahmay haddaan wax ka mida ka sheego, waxaa ka mid a madaxweynuhu wuxuu ka hadlay arrinta doorashada. Arrinta doorashada oo ahayd arrin xasaasi ah marka laga hadlayo arrimaha kale oo dhan. Arrinta doorashada wuxuu sheegay inay tahay shax la ciyaaray, aan ahayn xanaaqad iyo inuu markaa qofku faraka hadal ama uu xanaaqo haddii laga badiyo. Madaxweynuhu wuxuu si gaara u sheegay inay tahay ilduuf shaxdaas, waana shax adag runtii marka la eego shaxaa kale. Markaa madaxweynaha waxaan ku tahniyadeynayaa inuu ummadda u caddeeyey markaa mowqifkiisa siyaasadeed ee doorashada ku aaday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagoo ah dhalinyarada reer Berbera, waxaanu aada u soo dhaweynaynaa khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu shalay ka jeediyey labada gole, iyadoo dhinacyo badan taabanaysay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo magacuu yahay Aadan Cismaan Reegel oo ku nool gobolka Saaxil, degmada Berbera. Haddaan ra'yiga ka dhiibto khudbaddii dastuuriga ahayd oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole qaran, waxay ahayd khudbad waxay taariikhi ah oo waxay ahayd aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd. Aad baan soo dhaweynaynaa. Waxay ahayd khudbad lagu diirsada bay ahayd oo shacabka Somaliland aad u soo dhaweeyay bay ahayd.
Madaxweynaha qaranka Somaliland waan ku bogaadinayaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland.